Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaa naga daawanaysa Durdur Media. Waxaan ku sugannahay isbitaalka Soomaali Syrian. Waxaa noola joogo qoys walaalkeena oo xaaskiisa ay umushay oo lagu sameeyey operation caloosha oo maaragtay muddo 2 maalin ka hor. Annagoo maanta aan joogno isbitaalka Soomaali Syrian oo catooshada ilkaha iyo waxaas ku jirna meesha nagu arkeen, waxay noo sheegeen xaaladooda inay maaragtay inta oo xaaskiisa ay saaran tahay ay maaragtay camaliya lagu sameeyey, operation lagu sameeyey, waxaana haysan lacagaha oo maaragtay qaarna laga dhaafay, laakiin qeyb laga rabo. Marka arrintaasaan u imaanay duubidaanka iyo waxaas. Tafadal ya akhi, ma mushkila ila mar'a?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوان المسلمين. رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخواننا الإسلام. إن شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم بخير وسلام يا رب على أمة محمد. أنا الآن في مستشفى صومال سوريا، صح؟ الآن أمس أجريت عملية جراحية لزوجتي ولادة. والله العظيم يعني أنا تسلفت دينا، حطيت على قلبي دينا لما أعمل العملية لزوجتي، شايف شلون؟ وبارك الله في مدير المستشفى. مدير المستشفى يعني المبلغ ساعدنا بمبلغ وسامحنا بمبلغ، والآن خلانا بمبلغ وما بيعلم بالحال غير الله سبحانه وتعالى. وبارك الله فيكم يا أخواني. أنا زوجتي إلى يومين فقط عامل العملية، موجودة في المستشفى الآن، وهذه زوجتي عامل العملية، وهذه الطفلة الصغيرة عمرها يومين، وهذه بناتي تنتين، وفي عندي ولد لسه كمان موجود في البيت. بارك الله فيكم. وهذا أخونا مدير المستشفى موجود كمان، هو يشرح لكم الوضع.
Daawadayaal, soo walaalkii noo sheegay, wuxuu dhahay xaaskayga ayaa camaliye lagu sameeyey, lacago dad aan ka soo deemiyey maaragtay camaliye loogu sameeyey operation. Lacagahaas khayr ka mid ah isbitaalka, Ilaahay khayr ha siiyo, qeyboo noo dhaafoo dhahay, qeyboo noo dhaafay oo nagu caawiyey, qeybna maaragtay waa bixinay, waxna waa nagu leeyahay, maadaama oo operationka lacagtiisa waxaa iska ahayd xooga qaali iska ahayd. Marka wuxuu iga codsanayaa inaad ku caawisaan waxyaalaha laga rabo isbitaalka ee hadda ku harsan. Hadda wixii waxay usii baahan yihiin baani u baahan yihiin, maadaama oo haddana Ramadaan lagu jiro, xilli Ramadaan lagu jiro, waxay u baahan yihiin afurinay u baahan yihiin. Xaaska umul ugu jirto, in caruur leeyahay, midna waxa ugu soo tagay xaafadda inta ay gabdhahan iyo maaragtay midkan iyo mid kale xaafadda ugu soo tago qaba caruur. Wadanka waa ku cusub yahay, waxa uu haysta male.
الوضع صعب.
Xaaladeenna wuxuu dhahay waa sacab, waa iska adagtahay uu dhahay. Marka walaalaha waxaa laga codsanayaa meel walba ay joogaan inay waxay awoodaan ku caawiyaan, afurinta inay ku caawin karaan, lacagtii oo isbitaalka hadday ka bixi karaan, wixii haraayiga ah inay ka bixiyaan. Lambarada shaashada iga muuqdo, insha Allah ugu soo tuuraysin waxa oo awoodaan, ha yaraato ha badnaato, insha Allah tacaala. Hal ladayka raqam?
رقم هاتف، أيوة.
رقم هاتف.
بس أيوة.
تكلم، تكلم الآن.
06.
Wuxuu dhahay 6 waaye.
11.
Furaha 1 waaye, 1.
6.
1 waaye furaha, 16.
8 8.
8 8.
401.
401. Marka lambaradaas oo hadda asiga afkiis ka sheegay waxaan kusoo qoraynaa shaashada kusoo qori doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii aa u awoodid, ha yaraato ha badnaato, ugu soo xabil lambarkan oo asiga uu leeyahay, asiga toos ugu soo dhacaya insha Allahu tacaala. Waxa awoodid, haddii waxba awoodin, walaalkan wuu dhiban yahay, waxaa u samaysaa u sheergaray, maadaama xilli Ramadaan lagu jiro, dad badan oo wax iska haystaa jiro, ayaga caawina waxay awoodahayaan. Sadaqadan waxaa waaye wixii aad dhiibato aan maalin maanta ahayn aa helaysaa insha Allahu tacaala.
وأنا تكلفة العملية يعني للمستشفى لسه ما دفعت.
Wuxuu dhahay lacagta oo igu kalaftay oo baaqiga ah weli ma dhiibin dhahay, laakiin waa buugga waa furan tahay, lacagaha waa lagu qoray oo dhahay.
مبارك الله فيه، يعني مدير المستشفى الله يجزيه كل خير يا رب بجاه شهر الفضيل، ما قصر معنا، سامحنا بمبلغ، شايف شلون، من نفسه هو الخاص، ما قصر معنا، سامحنا بمبلغ وخلانا مبلغ 300 دولار، شايف شلون، كان 600 دولار، سامحنا ب 300 دولار. بارك الله فيه، بارك الله في أسرته بأولاده يا رب.
آمين يا رب.
والله الله يبارك، الله يبارك في أهل الصومال كلهم.
إن شاء الله.
هم أخواننا وإحنا أخوة معهم في الإسلام. بارك الله فيهم يا رب.
Wuxuu dhahay ninka maamulka ah oo meesha joogo lacagaha qeybo kamid si khaas ahaan oo maaragtay iga cafiyey, qeybna oo macnaha oo anaa dhiibo dhahay. Hadda كم باقي إلى مستشفى الفلوس نقود؟
المستشفى 300 دولار مطلوب مني أنا، وأنا تدينت دينا لفترة معينة لما أعطي أجار المستشفى، لأنه زوجتي كانت في وضع خطر. مدير المستشفى يعرف والدكتورة تعرف أنه زوجتي كانت في وضع خطر. سلفت دينا لما أدي أجار المستشفى، لما أعمل عملية لزوجتي ترتاح.
الحمد لله.
بارك الله فيكم، الله يجزيكم كل خير يا أخوان المشاهدين.
إن شاء الله. Waxa awoodaan xaaladda oo maamada waxay ahayd khatar, macnaha maadaama oo xaamilad ahayd oo daruur ahaa in la qalo. Marka lacagaa soo soo dhahay emergency ahayd, lacagii wixii laga rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaa weydiinaynaa maamulkii oo maaragtay arrintaas oo la tacaalay, waxna ku caawiyey. Insha Allah asigaan wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Ha, hadda waxaa noo imaaday dhakhtarkii oo qeybna maamulka ahaa noo imaaday oo ninkan walaalkeena ah Suuryaanka oo qeybna ka caawiyey. Hay doctore, dadkan goormee la ii keenay, see u caawiseen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka hore Ramadaan kariim. Marka u xigto, isbitaalka Somali Syrian iyo agaasinkiisa, runtii waxaa u timid Basma iyo Xikmad Mustafa iyo xaajigeeda oo runtii duruuf dhanka dhaqaalaha sheeganaya. Runtii wuxuu noo sheegay in Basmad lagu soo qalay ilmo hadda ka hor lix mar lagu soo qalay intii ay wadanka aysan imaanin, wadanka Suuriya. Hadda waa dareemi kartaan walaalaheena Suuriyaanka dhibaatada haysata.
Si fiican.
Isbitaalka maadaama Soomaali Syrian uu yahay, sidaas ayuu ku soo raacay, uu noo yimid. Runtii waa si fiican u soo dhaweynay. Qalliinka ayaan waxaan uga dhignay lacag la'aan. Waxyaabaha kaloo tasiilaadkan maaragtay iska bixi, hadday tahay daawada iyo waxyaabahaas iska bixi. Ummadda Soomaaliyeed mar walba qoyskan way idiin baahan yihiin. Annaga waajibkeenna qaaska oo ka caafimaad ahaan waa gudanay, laakiin noloshoodii mustaqbalka iyo joogitaankoodii, guri ma haystaan, ma haystaan waxyaabay ku noolaadaan. Isbitaalka intay ku jiraan hadda annaga ka hergaraynayno, maaragtay waxyaaba oo basic ay u baahan yihiin jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la kaalmeeyo. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo Islaamka inay iskaalmeeyaan ay ahayd. Ka Soomaali Syrian ahaan, insha Allah mar walba waajibkeenna walaaleena Suuriya wax aan ka karno ama aan ka awoodno waa ka caawin doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor, aad u mahadsan tahay walaal. Haddii oo maaragtay video aan kusoo gaaro, waxa awoodid ku caawi walaalaha Suuryaanka ah, lambarka mashaasha ka qoro. Haddaa waxba u awoodid, u share garay insha Allah. Waa salaamantihiin. Kaamadii Cabdalla Abow, asalaamu calaykum.